Waxaynu ognahay, sida taytalka ku aragtaan, waxaynu ognahay in beela isu yimi aynu ahayn oo sharciyo aynu isu qorannay oo aynu sii kala qorannay oo la doonayay doorasha inay ka dhacdo waddanka. Labadaa reer waxay ku shuraakoobeen, labadaa reer siyaasiyiintooda dad wanaagsan labadaba waa leeyihin oo waynu ognahay, laakiinse waxay ku shuraakoobeen inay ummadda Ilaahay ee Somaliland ee degan badhna laayaan, badhna madaxa ka haystaan, badhna buushe u qubaan, iyaguna munaafaqad iskula socdaan. Waxaynu ogeyn in doorasho la doonaya in la galo oo laga helay ninkan Cabdiraxmaan Ciro uu haniyeeyey ayaynu arkayn. Way soo wareegtayoo waxaynu arkaynay guddoomiye lagu wareejay. Bal iminka Habar Jeclada nacastaa baan idiin sheegayaa, weydiiyo marka le war Habar Garxajisla hadlay war Habar Jeclooy, waxaanu idinku wareejinay xusbigii ugu qaalisanaa, ugu populationka badnaa. Bal adayaga xumaan idiin sheegaya, ugu populationka badnaa ee ugu saamaynta badnaa ee ugu tirada badnaa ee lixda magaalaba, ilay Berbera wadiga arkaya sida looga qaadee, lixda magaaladaba, lixda gobolba gacanta ku haystay. Markaasay yidhahdeen meesha odayaasha Garxajis iyo odayaasha Habar Jecla isugu yimaadeen aan nagu wareejisay inan yaroo ordaya idin yimid. Maaha inan yaroo ordaya, maaha, waa munaafaqad sidaa isugu timaadaan wey. Waxbaan idiin sheegaynaa maanta, labada nin ee baabi'inaya Habar Jeclana waa Saleebaan Yuhuud iyo mujrimkain wey. Eeda mija iska tegi mija case isagu waxbuu bartayoo wuxuu ahaa musuq maasuquu yaqaani oo sida maaragtay muu ahayn dee sida kuwan soo mataxan la mid buu ahaa, laakiinse wuxuu yaqaanay isagu wuu korkaxaalin jiray baasha. Waaye waxaynu dabata ogeyn doorashooyinkii iyo wixii siday u dhaceen baynu ogeyn, sida Garxajis loola dhaqmay baynu aragnay. Ururaa lagu furay. Bal hadda dhegaysta, 900 oo nooc oo kala duwan oo cuqaal leh oo culimo leh oo ganacsato leh yaa koranka u tegey, albaabadu ka soo xidha. Qurinkaa iyo qashaabiirkaa intaa uu samaynayey, bal hadda eega, way daawanayeen. Garxajis markuu dabadeeta arkay meeshan inaan waxba u ol, uu yidhi daantaydaan maamulinaya sida inankaa yardee, ma garanaysaa? Ayaa la yidhi haddaba Habar Jeclaya Habar Awale Garxajis u taga. Bal xoolanimadaan idin sheegaya, Garxajis maxaa ka doonaysaa? Garxajisna Habar Awale iyo Habar Jecloy reerkaad u tashanaysaan miyaanu ahayn? Wax runta idiin sheegaa weydi. Reerkanaa u tashanaysaan, xumaanta ugu tashanaysaan Habar Awal iyo Habar Jecloy miyaanay ahayn? Waa maxay? Maxaa ka doonaysaa Garxajis? Bal waxaad ka doonaysaan ii sheeg. Nimaad xumaan ugu tashanaysaan oo maalin walba xumaan ugu tashanaysaan ayaan haddana Garxajis baan la soo hadlayaa. Dee annagu maanaan maqal, manaanaan arag nimaad neceb tahay doondoono. Wuxuu yidhi rag hadduu dareen sare kaliya diirka ka colloobo, daandaansiiya waa ku ceeb diradiraalayn, waa inuu intu kor isu dayo kala dareera. Rag haddaad dad nacday dee inaadee faraha kala baxa, daantooday maamulanayaan iyo degaankooda. Bal waxaad ka doonaysaa dadka aad inaad u tagtaan oo qabataan ahayd waa reerihiinna, waa Saleebaan Gaal, waa Saleebaan Yuhuud, waa Saleebaan Dhaybar, waa ninkii sharcigii lasoo qoray kartoonka lagu riday roobka u dhigay. Ma qabataan? Waa ina Kaahin oo ka dhex anjabaya Hargeysa. Ma qabataan? Waa ina Biixi. Ma qabataan? Waa Taani. Ma qabataan? Waa Samaale. Ma qabataan? Waa Hoteel Guuleed iyo munaafaqadda ka socota. Ma qabataan? Bal waxa Garxajis ka doonaysaan ii sheega. Ii kaadaabti waa ku soo qabanayaa. Marka waxaan leeyahay bal horta Garxajis waxaan aa ka doonaysaan ii sheega maanta. Habar Awal iyo Habar Jecloy, ina Xaaji Xuseen oo marfash ku haysan jiray Toronto oo cumaamad qaatay, kontaraad baa lasoo siiyey, waaniga idiin sheegay. Garxajisna waa diiday. Shalay maxaan idin idhi? Shalay makaa hadlay? Ma u tageen mise umay tegin? Waxbaan idiin sheegaya maante, annagu iskama hadallo, iskamana soo fadhiisanno, iskamana warranno. Bal waxaa ka doonaysaan ee aad dadkan u baabi'inaysaan, bal reerka jecel in maalin walba dhibaato iyo dulmi lagu hayo sheeg. Bal waxaad Habar Awal iyo Habar Jeclo waddo sheega. Bal oo Suldaan Xasan Oo intuu Garxajis u cararay beertii ilme Qulumbe, Siciid Qulumbe, koofiyadii baa laygu jeexjeexay ee bariiska loo karinayey, bariiska loo karinayey, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa, saaka isoo geliyey inaan xaqiiqada idiin sheego. Habar Jeclo Garxajiswa kaa baxay, Marya Alool part two aanay ahayn, dhinac uga baydha. Waa iska soo baxaya Garxajis. Awdal mooye inta kaleba isagaa diga, degaankiisa canshuurtuu joojinaya. Waxba yaanu ninkii dhibaatada waday idin soo dirin, kontaraad intuu idin soo siiyo. Habar Jecliya Habar Awale, yaan idinka laydin layn, yaan idinka laydin layn. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey inaan idin sheego, nimankaa Habar Jecle iyo Habar Awal fidmo waxaan ahayn idinkuma wadaan. Garxajisow, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya diidninka aad diidneen, waayo waa munaafaqa toosa wey. Waa nimanka idinka qaban waayey, waa nimanka idin yidhi meedaan doorasho naga doonayn, kaalay oo Dhulbahanta dhoo raaca Caynaba markay soo fadhiye iyo og. Ma garanaysaa? Sugaabtida ayaan ka qabtee. Hallow.
Hello.
Haa.
Salaamu calaykum, abtiyo.
Abti, ii waran.
Hooyaa ku daawanayso, waxay tiri na anigu qof weyn baan ahay ee ii hadal.
Haye, hadal.
Waxa weeye iyada iminkay soo kicisay oo waxay tiri naataalayo, anigu qof weyn oo xishoonaysaan ahay, hadal. Oo waxaan ku yiri horta abtiyo, xaqiiqdaad ku taagan tahay. Imika anigu waxaan joogaa, kuu sheegi maayo meeshaan joogo, inaan private kuugu sheego mooyaane.
Hay hay.
Reer
Hay.
Horta waa diyaar.
Maasha Allah.
Garxajis waa diyaar, hubkii waa diyaar, saanadii waa diyaar, cuntadii waa diyaar, wax walba waa diyaar oo koranka iyo marya aloolka labaad ee ay wadaan Ay dabada ka hage ee ay wadaan ninka la yidhaahdo Gaalka, odayga gaalka odayga Ina Kaahin iyo odayga Saleebaan Yuhuud.
Part two. Ina Kaahin. Ahey ahey.
Horta waxa weeye reerkan Habar Jeclaa waxa weeye laftana maaha, ludana maaha.
Nacam.
Laakiin waxa weeye waa shaaqiyad u shaqeeya Habar Awal.
Wado abti, wado.
Eyga kolkaad his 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 qaba tiraahdo, qofkaad u dirtuu qaniinaa moog. Habar Jeclo waa laga xishooday, waa laga xishooday, laakiin laga xishoon maayo. Waa eyga Habar Awal, iyagayna iska dhigay iyagoo Habar Awal ka cudud badan oo ka, maxaan ku idhaahdaaye, raganimo badan oo ka dadnimo badan ayay waxay noqdeen shaaqiyadii u shaqaynaysay reerkan. Reerka Garxajisna runtaan ku sheegayaa, reerkan Habar Jeclo adduunka Ilaahay waxay ugu necab yihiin nin Garxajis oo soo baxa. Ma garanayo cunfigan iyo colaadan iyo nacaybkan iyo xumaantan reerkan Habar Jeclo meesha ay reerkan Garxajis uga hayaan. Laakiin waxaa la yidhi dacawadu kolkay muraayadda isku dhukato libaax bay ismoodaa. Garxajis waxa weeyaan dad dulqaad badan, dad samir badan, dad waxaan ku yidhi iska maaragtay iska waxay tiri bustaanta dhexdeeda boodboodoy, maruun baan banaanka kaa heli bay tiri. Waxa weeye waa la ogaa dagaalkii Maryacalool Habar Jeclo yaa wixii ku dhacay, waa la ogaa, waa la ogaa Yiroobe, waa la ogaa. Wallaahi iyo bilaahi waan taagnaa dagaalkaa, waan taagnaa. Dadka saanada ka daba sida raggaan ku jiray Garxajis, hooyada iyo aniguba iyo laba habloodoo kula walaalahaya kowde. Marka waxa weeyaan reerkan Habar Jeclo yaa waxa weeye maanta waxay tiri naagtii dhaglaa salagle, dhaglaa salagle. Waxa weeye horta loo daahi mayo afartan Ciise Muuse iyo afartan Orome Sacad Muuse.
Yaa horta gaashaamaa looga imanayaa, kuwaa loo daahi maayo, kuwaa loo daahi maayo. Gaashaamo xitaa looga iman mayo, ciidagalahaaba ku filanba intaa. Laakiin reerkan Habar Jeclo ballan waxaa ah oo reer bay ballan uu ku qaaday, ballan berigii horeeto miroobaa loo daayeeyey. Yaa meel ay ku dhibcaan in la waayo, ilaa way ka hari waayeen reerkan Habar Awal, way ka hari waayeen.
Abti, maxaa ku dhacay inantii? Abti, waa khadkee, khadkiiba abtida ka xunay. Abtiyey, subaan ku ege abti. Sidaan ku soo garaa abti haddana. Markaa uu ka go'ay nagu soo celinaysaa. Marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa niman yow, aan idiin sheegayaa munaafaqadda iyo waddankan iyo wixii aynu wada lahayn labadaa reer baa baabiyey. Ha kala reebina, ha kala reebina. Habara walayaan waxba dhakada laga saarin. War ninkii qooyey warqadihii ee roobka u dhigay ee 90 jirkii waayo, ninkan ka dhexanjabaya Hargeysa waayo, meenu dhakaahina. Yaa bal ii sheega. Marka waxaan leeyahay jamhaddaas afarta koone gashay, wix allaale wixii idinku yimaada, waayo waa laydinka garanya, halkaa waa laydin gaadhsiiyey, halkaa waa la gaadhsiiyey reerkan. War ma yuhuud baa reerku urur bay furanayaanoo inta kale isu tegay soo waxbay samaysanayaan. War reerkani magaanaa laga hela. Maalin baa waxaa dhacay, su'aal baan dhex dhigay niman Isaaqa oo fara badan. Markaasaan waxaan ku wuri,